الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. أيها المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومركلة يكولن كلا oo aynu runtii ku qaadaadhigi doono ama aynu kaga hadlaynay barnaamijkii la xidhiidhay bisha Rabadaane barakaysan. Waa barnaamijkeenii labaad oo aynu kasii anba qaadi doono halkii uu inoogu joogay. Waxaa runtii aynu soo marnay guubaabo aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay aynu kaga hadalnay, innagoo gundhigii u dambeeyeyna ka hadalnay soonka iyo luuqada carbeed waxa lagu idhaahdo iyo sharciga waxa lagu idhaahdo. Waynu soo tacriifinay ama waynu soo qeexnay, ku noqon mayno, horeynuga soconayna. Waxaanu ka bilaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala bisha Rabadaane barakaysan. Waxaa la yidhahdaa Rabadaan ee Soomaaliga, waxaa kaloo la yidhahdaa Soomaaliga bisha Rabadaan, Carabida waxaa la yidhahdaa Rabadaan, sidoo kale waxaa la yidhahdaa shahru Ramadaan. Bal intaas oo culimadu ay aqwaal ku leeyihin baynu doonaynaa inaan laba qowl ka soo qaadano. Culimadu way isku khilaafaan tasmiyada ama magaca bisha Rabadaan. Culimada qaar waxay ku tegayaan bisha Rabadaan in la yidhaahdo uun shahru Rabadaan, Soomaaligana bisha Rabadaan. Bimacnaa waxay diidayaan in hadday Carabi tahayna shahriga laga reebo, hadday Soomaali tahayna bisha laga reebo, oo la yidhaahdo Rabadaan, Carabidiina la yidhahdo Rabadaan. Waxay rabaan in la yidhaahdo Carabidii shahru Rabadaan, Soomaaligiina bisha Rabadaan. Qowlkaas oo culimadu ka tegayaan waxay leeyihiin runtii waa isku khilaafaan. Culimada qaar waxay leeyihiin Qur-aanka markay kusoo aroortay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qayday shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay bil kama bisha kama reebin magaceeda, Ilaahay subxaana wa tacaala kama reebine, waxaa la yidhaahdaa uun shahru Ramadaan oo qeydkaasay leedahay. Taa waanu ka qaadananaa bay leeyihiin. Axaadiis kusoo aroortay way jeedaan, way jiraan oo iyaguna runtii ay ka maqan tahay bishu, ay ka maqan tahay sida Qur-aanku ay ugu jirto shahru Ramadaan. Axaadiis baa jirta ay ka maqan tahay oo ah nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Rabadaan keliya, sida ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheeraa garanaysaan, saxaabiga Dalxata ibnu Cubaydillah uu warinayey, wuxuu leeyahay: jaaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Najdin thaa'ira alra'si yusmacu dawiya sawtihi walaa yufqahu ma yaquul xataa dana faida huwa yas'alu can alislaam, faqaala rasuulu llahi sal slam: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Faqaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wasiyaamu Ramadaan. Qaala: hal calaya gayru? Qaala: laa, ilaa an tatawaca. Xadiidkii Bukhaari waxaa ku soo arooray markaa wasiyaamu Ramadaan, nebigu ma odhan wasiyaamu shahri Ramadaan. Marka waxay tilmaamaan xadiidka bisha laga reebayna ee shahru Ramadaan la odhan waayena ixtimaal inay ka jareen bay leeyihiin, xagga raawiga ayay ka timi bay leeyihiin culimadaas, saasay ku tegayaan. Culimo kale waxay leeyihiin way bannaan tahay bisha Ramadaan in Ramadaan la yidhaahdo. Xadiidka odhanaya laa taquluu Ramadaan oo qolada hore ay deliishanayso, fa ina Ramadaan ismu min asmaa illaahi walaakin quluu shahru Ramadaan, isaguna waa xadiis daciifa bay leeyihiin culimadaa hore ay ku tegayaan. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, bisha Ramadaan maxaa Ramadaan loogu bixiyey? Ramadaan maxaa Ramadaan loogu bixiyey? Culimadu laba qowl bay ku leeyihiin. Culimada qaar waxay leeyihiin liannahu tamrud fiihi dunuub ay taxtariq, bisha Ramadaan dembiyadoo dhan baa gubta, oo qofku markuu Ilaahay caabudo, Ilaahay la xidhiidho, masaajidka galo, salaadaha badsado, Qur-aanka badsado, wanaagga badsado, dunuubtii oo dhan baa ka gubanaysa oo ka daadanaysa. Sidaa daraaddeed baa loogu bixiyey bay leeyihiin Rabadaan Rabadaan. Culimada qaarna waxay leeyihin Rabadaanta ayaa bilaaman jirtay wakti aada u kulul bay bilaaman jirtay, sidaa daraaddeed baa Rabadaanta Rabadaan loo yidhi bay leeyihin culimada qaarkoodna. Si kastaba ha ahaatee, bishaa Rabadaan barakaysan Rabadaan baa la yidhahdaa. Aan kasoo gudubno.
Waxaan isweydiinaynaa waa maxay xukunka haddaba soomka bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan oo la soomo xukunkeedu muxuu yihi? Soomka bisha Ramadaan saa wada ogsoontihiin waa waajib bidaliili alkitaab wasunna walijmac intaba, kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca dadka muslimiinta intaba waajib buu ku yahay. Kitaabka Qur-aanka aayadan hore usoo akhrinay baa Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sayn horeba usoo tilmaamnay, waxaa Ilaahay nidaab ama baaq baa dadka muminiinta khiyaarta ee gobtaa Ilaahay u diray. Waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan, sidii Ilaahay ummadihii idinka idinka horreeyeyba ugu faral yeelay. Lacalakum tattaquun, waxaad ka helaysaana waxa Ilaahay uu leeyahay waa cabsi iyo inaad aniga iga dhowrsataan iyo inaad gaashaan heshaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xagga axaadiista sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu lahaa xadiiskii muttafaq ahaa: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid Ilaahay xaq, ilaah xaq iyo gar lagu caabudaa inaanu jiriyo dow Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna inuu yahay ergey Ilaahay soo dirtay, addoomihiisa Ilaahay u soo dirtay, wanaagooda ifyo aakhiraba ka talinayay, wa iqaami salaa, salaadii inay ogaan, wa itaa'i zaka, zakadiina inay bixiyaan. Oo salaadina waa xidhiidhkii qofku addoonku Ilaahay uu la lahaa ee joogtada ahaa weeye. Zakaduna waa qofka muslimkaaba la barayaa faxaltinimada iyo waxbixinta, bukhliga iyo shaxeexnimada ayaa runtii laga furfuraya oo laga saafiyeynaya. Marka waxbixi baa la leeyahay si dhinaca kale bulshada ay isugu baalansar garowdo oo dee nolosha ay isugu dhadhawaato. Oo markaad xoolahaaga wax ka bixiso, mid miskiinaad siinaysaa dee waxba haysanoo farataagaya, marka kiibaa kugu soo dhawaanaya. Noloshii waxaa laga ilaalinaya dadka muslimiinta dabaqaadka iyo kala hooseynta iyo siiro garaac iyo dhulka qaniinka laga ilaalinayaayo, waa laysu soo dhadhaweynayaayo dadkiibaa dhexdoodii noloshoodii ayaa la kor loo soo qaadaya. Xagga iqtisaadiga iyo dhaqaalaha ayay qusaysaa runtii. Xajkii iyaduna waa xidhiir Ilaahay subxaana wa tacaala la leeyahay oo qofku dunuubtii kaga maydhanayo, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xajku qofka aan maaragtay rafath iyo fusuuq iyo jidaal iyo waxun aan ku dhex samaynin, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale uu kasoo noqda. Markuu kasoo noqdo dembi wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Soomu Ramadaan iyaduna waa la mid, waa xidhiir gaara. Laysa lahu ljazaaun ila aljanna, janno un buu leeyahay. Asiyaamu lii wa ana ajzii bih ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, soomka anigaa iska leh, anaana ka abaalinaya. Marka xadiiskaasina wuxuu inoo tilmaamayaa waajibnimada soomka. Xadiis labaad baa jira oo mutafaqa isaguna Abi Hureyre laga warinayo. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam baarizan yowman linnaas, maalin buu dadka usoo baxa. Faataahu Jibriil, Jibriil baa u yimi. Faqaala, wuxuu ku uhi: ma liimaan, iimaanku waaxay? Qaala, wuxuu uhi: aliimaanu an tu'mina billaah, Ilaahaad rumaysa weeye, wa malaa'ikati, malaa'igtiisaad rumaysa weeye, wa kutubi, kutubtiisaad rumaysa weeye, wa biliqaa'i, la kulanka Ilaahaad rumaysa weeye, wa rusulih, ergeyda Ilaahay soo dirtay aada rumaysa weeye, wa tu'mina bilbacth, isa soo saarkaad rumaysa weeye. Qaala, wuxuu uhi: mal islaamu, islaamnimadu waa maxay? Qaala, wuxu uhi: alislaamu an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabudaa, walaa tushrika bihi shay-an, waxbana aada la wadaajin, wa tuqiima asalaa, salaadii waa inaad ogtaa, wa tu'adiya zakaa almafruuda, zakadii faradka kugu ahaydna waa inaad bixisaa, watasuuma ramadaana, bisha Ramadaanna waa inaad soonta. Xadiidka mutafaqa ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen isagana waxaanu ku fahnay inay waajib u yahay soomku. Ijmaaca dadka muslimiinta waxay leeyihin: falam yanqul ilayna can axadin min almuslimiin alqowl bicadami wujuubih. Qof muslim oo diidan oo miir qaba oo maan qaba oo dadkii soonka lagu lahaaya oo ku gacan saydhoo leh waajibnimadiisu waa ma jirta, ma jirtaba, ma jiro. Hadduu jirana isagaa dabadda tegaya, soonku dabadda tegi maayo, isagaa dabadda tegaya, kufriya murtad iyo balaayo meel kala gelaya. Haddii aynu inta aragno, waxaan isweydiinaynaa soonkii mar haddii aanu aragnay inuu waajib yahay, yuu ku waajibiya haddaba? Yaa laga rabaa? Ba cid walba bajaantaa roganba Ma nin walba waxaa loodhanayaa waad soomantay? Maya, kii wallaba waxaa loodhanaya waxbaa cun, waad soomantay. Carruurtiiba dhinaca lagaga qabanaya, gaaladii meheradaha laga xidhxidhanaya. Soonku yuu ku waajib? Soomku wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, waa qof kastoo muslima, muslim oo dhan, baaliqin, qaangaadha. Carruurtii yarayd in lagu tarbiyadeeyo maahaane iyaga lagama rabo, ilaahayna kama rabo, waajibna kuma. Caaqil waa qof caqli la weyn yahay. Kii waalnaa waxaa loo baahan bisha rabaada xanaano gaara in la siiyaba, meel la fadhiisiyaba. Saxiixin, caafimaad qaba, hadduu buku islaba rogayo ilaahay caafimaad ha siiyo. Muqiimin, degana, hadduu safar yaho cagta laga gujiyeyna uu dhulkaa marayana dee isagaa yaqaana si uu soomiye, imika ilaahay waa laga qaad, hadhow ama ha qaleeyo ama maaragtay si kale isagu isu furfuree, soonka xilligaa waa laga dejiyey mar hadduu musaafir yahay. Waxaa kaloo waajiba inay gabadhii daahir ka tahay xaydka iyo nifaaska. Intaa haddii la helo soonkii waa waajib weeye, waa waajib. Intaas waa waajib, intaana waajib ku yahay. Goormuu waajib noqday baan isweydiinaynaa. Waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijriyada nebiga calayhi salatu salaam, Shacbaan, in yaruun ka hor dagaalkii Beder, wax yar ka hor dagaalkii Beder ayaa la faral yeelay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taariikhda sida lagu hayo 9 sannadood ayuu soomay. Sanadkii 11aad Rabiicul Awal buu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la faral yeelay bishii labaad, sanadkii labaad baan leeyahay ayaa la faral yeelay bishii Shacbaan. Marka 9 sannadood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay. Waxaa kaloo isweydiinaynaa maraatibta soomku soo maray. Soomku qaabkee baa loo waajibiyey? Culimadu waxay tilmaamaan ilaa 3 qaab ayaa loo waajibiyey. Qaabka koobaad wuxuu ahaa iyada oo lagu waajibiyey biwasfi takhiir, doorasho, man shaaa saam waman shaaa aftara wa acam. Qofkii doonaana wuu soomayey, kii doonaana soonka intuu ka taga ayuu quudin bixinayay. Kadib Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadkii wax awoodaya oo dhan dul saaray, dadkaan waxba awoodahayna sidoodii hore loogu daayey. Martabadaas waa martabad ee uu soomku soo maray. Martabada labaad, soonku waxa uu ahaa qofku haddii maalan oo kale habeenkii uu afuri waayo oo xilliga la afurayo afurku uu dhaafo, shaayiga uu dhaafo, soonka ilaa maalinta kalena wuu soomanaan jiray, habeenkaa waxma cunayn, saasuu ku wadi jiray, kusii wadi jiray. Taa waxaa inoogu daliilaa xadiiska runtii saxiixa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan idhaahdo saxaabigii Qays la odhan jiray, Qays ibnu Sirmat Alansaariy, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu soomay. Markii uu soomay ayuu tacab fara badan ayaa runtii uu maaragtay galay. Maalintii aad buu shaqeeyey, xaaskiisii buu yimi fiidkii markii afurkii. Wuxuu ku uri, marwo wax afura ma haysa? Waxay ku tidhi maya, laakiin waan diyaarinaya, waan keenaya. Intii ay ku maqnayd afurkii ayuu gamay. Dabeetana maadaamuu daalanaa tacab fara badan uu hayey, dabeetana markii afurkii ay u keentay baa aragtay isagoo hurda. Khaybatan lak bay ti, alla hoog baa kuu sugan, ma adigoo aan afurin baad haddana sii seexat. Waxaa la tilmaamaa maalintii markay kala barantay ayaa saxaabigii qushiya caleyh, waa la miyardoomiyo, maskaxdii baa dee gaajadii iyo hawshii iyo wixii wuu miyar doorsoomayba. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degtay uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Soonka habeenkiisa Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey inaad jamaacdaan, la mucaamalootaan dumarkiina, waa fasaxatin baa la yidhi habeenkii. Fafarixuu biha faraxan shadiidan, aad bay ugu farxeen marka saxaabadii. Wanazalat wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Haddana waxaa lagu yidhi ilaa waaga dambe aad gaadhaysaan iska caba oo iska baashaala baa lagu yidhi. Taasina waxay noqotay farxad kale oo ay aada ugu sii farxaan. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Martabadaasina waxay ahayd runtii martabadii labaad ayay ahayd. Martabada saddexaad culimmadu waxay dhahdaan waa taa ay ku socotay oo ilaa imika aynu ku soonno, oo ah markuu Ilaahay habeenkii ka bedelay in Ilaahay subxaana wa tacaala intii dambe xidhiidhkaas si qaabka aynu soonno inagu. Martabada saddexaad bay ahayd. Labada martabadood oo inaga horreeyena waxay ahayd in mar iyadoo cid waliba awoodi karaysa ay kii doonana soomayey, kii doonana afurayay, waxna quudinayay. Martabada labaadna waxaa ilaa habeenkii ku jiray. Martabada saddexaad waa tan hadduu habeenkii laga saaray in habeenkii ilaa waaga dambe laga gaadhayo, layska maaragtay howlahaaga iska wato, fajrigaa dambe markuu dhammaadana Wixii ka dambeeya soonku ilaa iyo salaada maqrib marka la eedaamo ay maarata aad ka gaadhayso. Dariskan insha Allahu tacaala halkaas baynu kusoo afmeeri doonaa intaynu dariska saddexaad ku kulmi doonno insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa dhinacayga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.